Laascaano qaxiya, dagaalka ha socdo, dadka burburiya, hubka casriga lagu garaacayo, cunaqabateenta kale. Waxaa mas-uul ka ah UN-ka, waxaa mas-uul ka ah Ismaaciil Cumar Geelle, waxaa mas-uul ka ah Xasan Sheikh. Markii Xasan Sheikh baa yidhi, aniga waxaan difaacayaa ama u taaganahay oo ku tuugsanayaa meel kasta maga Allah, maga rasuulilay, calankaas Soomaaliyeed, calankaas Soomaaliyeed weeye. Wuxuu u yeelay, uga aamusay, uu raalli uga noqday reerka SSC iyo reer Laascaano in hubka waaweyn oo culus ee cunaqabateenta lagu garaaco, Muuse Biixi ku garaaco. Idinkaa mas-uulkaa UN oo nooga baxa, ciidamadiinana naga saarta aad keensateen oo Afrika ka soo gurteen. Ilaa sharcigii UN-ka waad ku tumateen, sharcigii chapter 7 waad ku tumateen, sharcigii maxay hayteen occupationkii waad ku tumateen. Waa inaad nooga baxdaan marka dalka, waa inaad nooga baxdaan. Wax dowladda dalka Soomaaliya kama jiro. Xasan wuxuu ka taliyaa magaalada Muqdisho, magac Soomaali buu ku tuugsadaa. Xasan wuxuu quudiyaa iyo Ismaaciil Cumar Geele Xuutiyiin iyo Muuse Biixi. Xuutiyiinta argagixiyaasha ayagaa soo geliya. Lacagta Maraykanka ee forgeryga ah ee la dhaqo Ismaaciil Cumar Geellaa keenay. Waa ka qaban laadihiin weli lacagihii Maraykanka ahaa. Lacagihiinii falsification buu ka dhigay, forgery buu ka dhigay, lacag la dhaquu ka dhigay. Waxa waad ka qaban laadihiin, dimuqraatiyow, maadaama raalli uga noqoteen in shacbiyad lagu laayo oo lagu qaxiyo oo UN-ka noo fadhido oo deenta dalka Soomaali daldalataan. Waa inaad nooga baxdaan dalka, waa inaad nooga baxdaan. Corruption baa tihiin, corruption baa tihiin. Hore idinkugu sheegay, dalkeena idinkaa burburiyey, burburkiina idinkaa hadda ku wada. Idinkaa diidan qof iyo cod inay noqoto, shacbiyadda Soomaaliyeed inay ninkay rabaan doortaan. Idinkaa diidan, idinkaa diidan. UN o idinkaa diidan, dimuqraati o idinkaa diidan. Dalka Soomaaliya dagaalka ka socda idinkaa mas-uul ka ah. Waa inaad nooga baxdaan dalka marka, waa inaad nooga baxdaan dalka. Sharcigii UN-ka ku tumateen, sharcigii human rightska ku tumateen, xuquuqul insaankii baad ku tumateen, xuquuqdii bini aadamkaad ku tumateen. Maxay hayteen? Sharcigaad kala qorateen UN-kaad ku tumateen inaad nagu dhaqdaan. Sharcigii chapter 7 baad ku tumateen, sharcigii occupation baad ku tumateen. Dalka nooga baxa. Halkaasaa leeyahay. Ismaaciil Cumar Geelle waa inaad sanction saartaan. Asaga weeya ninka hubka siinahaya. Waryaa reerkiinaan Soomaali Maxamedey, waryaa Ismaaciil Cumar Geelle ha ka aamusina. Meesha niliga laynahayo, hubka culusoo suntaa nalagu baroobaynahayo, ee China laga keenahayo, ee Rushiya laga keenahayo, ee laga keenahayo Maraykan laga keenahayo, ee Faransiiska laga keenahayo, hubka khatarta oo nalagu qaxinahayo waa Ismaaciil Cumar Geellaa bixinahaya, siinahaya. Maxay hayteen Muuse? Maxay hayteen criminal SNM, argagixiye, odayga waalan. Waxaan idiin sheegahayaa Ismaaciil Cumar Geelle iyo Xasan Sheekh baa mas-uulka ah. Ismaaciil Cumar Geelle iyo Xasan Sheekh baa mas-uulka ah waxa ka socda Laascaano. Waxa Muuse Biixi ku hadlahaya garab buu ka haystaa Xasan Sheekh iyo Muuse Biixu garab ka haystaa, UN kuu garab ka haystaa. Wuxuu ku qudbeeyey waa dagaalamaynaa, waa dagaal xuduud soo qorta. Waxaan leeyahay reerkiinaan SSC, waxaan leeyahay reerka reer Laascaano, ilaa iyo Oog ma ahina, ilaa iyo Burcaysigu taga, iska celiya, iska celiya, isdifaaca. Warkiisi wuu caddaystay, cid qasab idinku qabsan karta ma jirto. Ha isdhiganina, hawshiina wata ilaad iska xoraysaan. Xorriyad ma yeelanaysaan, isxoreeya. Waad aragtaan UN-ka waa idinku dhegaysanaysaa. Waa aragtaa Ismaaciil Cumar Geelle wuxuu sameeyey in daaha gadaashiisa la gelinahayo. Waad aragtaa Xasan Sheikh oo wareeghayo, maga Allah maga rasuul, wax kala xisaabtamahay aysan jirin. May garateen? Waxa weeye waad aragtaan Muuse Biixi inuu idin ilaamiyey furihii dagaalka anaa haya, anaana dagaal ka bilaabay, wayna soconaysaa, xuduuddaana soo xirinayaa, waana dhulkiina waxa laysku haysto. Waxaan idin leeyahay reer Sool iyo Sanaag iyo Cayn, Darwiish Laandhi, reer Khaatumo, maanta haddaa isxoreyn weydaan, yaa gabdhihiina guur ma galaan. Haddaa maanta isxoreyn weydaan, gabdhihiina guur ma galo. Anaa idin sheegahayo. Shalay wuxuu dhahayay, maxay hayteen, maamulka Xamar ka jira u hiiliya. Haddana wuxuu yidhi, maxay hayteen, dad kale u hiilinaya, Puntland baa u hiilinaysa.
Haddana wuxuu yidhi, maxay ahayd, argagixiso weeye. Marba meel buu boodayaa, warkiisa waa caddaystay. Muuse Shaani, Muuse Cirfiid, Muuse criminal, SNM argagixiya, wuu caddaystay. Ilaa iyo dhulkooda, ilaa iyo Burco ka dejiya. Rag ma tihiin, gabdhihiinana guur ma galaan haddiidan isxoraynin. Anaa idiin sheegahaye, isxoreeya. Adduunku wuu idinku daawanayaa, beesha caalamku wuu idinku daawanayaa. Ismaaciil Cumar Geelle hubkii soo siinahaya waa kaa wararka iyo newsadii iyo UN-ka iyo Qaramadii Midoobay daaha gadaashiisaa la geliyey. Xasan Sheekh daaha gadaashiisaa la geliyey. Xasan Sheekh idinma taliyo. Isxoreeya. Wax la yidhaahda dawladna ma jirto. Anaa idin sheegahaya, haddaad dawlad sugaysaan, isxoreeya, isxoreeya. Soomaali diid, Soomaali oo dhan baa kaa soo horjeesanaysa. Annagaa garab taagan. Ninkii Soomaali oo xalaal oo calankaa sheeganaya ku abtirsanahayana wuu soo raacayaa garabka SSC iyo reer Khaatumo iyo reer Laascaanuu soo raacayaa. Kii qabyaalad ka buuxda ee qabiil iyo qurun u raacahayana, Xasan Sheekhna qabyaalad u raacahayo. Maxay hayteen reerkan? Maxay hayteen Soomaali diidkaa ee Soomaalida calankooda watay, xorriyaddii Soomaali u dagaalamaysana qabyaalad ku fogaynahayo, qabyaalad ku raacahaya? Reerka Soomaali diidna, adeer, waxaa weeye Soomaalinimo iyo dowladnimo nagama dhexayso. Soomaalina ma tihid. Anaa idin sheegahaya, Soomaali waxaa ah ninka calankaa u dagaalama. Ninka calankaa u dagaalama inaad garab istaagtid, inaad garabka istaagtid. Heerkaasaa gaarni. Marka dadkii Soomaali diidka ahaana inaan qabyaalad irir ku raacno, Xasan Sheekhna inaan qabyaalad ku ammaano, dadkii Soomaali inaysan kala go'in diidahayay ee calanka Soomaali haystayna waxaa loo garabka loo gelinhayaa qabyaalad. Waa waxaa Minneapolis loo geysay, waa waxa wiilka Soomaali Minneapolis looga diiday ee Soomaali qabyaaladda isugu geysay. Marka haddaad qabyaalad la istaagteen, Soomaali diid inaad raacdaan, Xasan Sheekhna qabyaalad ku ogolaateen, reerkan calanka inuu kala go'o ee wadaniyiinta ee Soomaalinimada u diidana qabyaalad ku ceerisataan, waxaa weeye cid aad u talisaan ma jirto. Isku ekaada, isku filnaada, xamarkiinana maamusha. Soomaali way kala tagtay. Nin walba gobolkiisu xoraysanhaya, nin walbana gobolkiisu madaxweyne ka noqonaya, nin walbana gobolkiisu ka soo jeesanhaya. Taasi waxaan leeyahay reerkii reer Sool iyo Sanaag, maadaama uu ku dhawaaqay Muuse, maxay hayta, criminal, Muuse argagixiye, Muuse shaydaan, Muuse nacas, maadaama uu warkiisii bannaanka ula soo baxay, uu warkiisii caddaystay, isxoreeya reerkiinaan. Marka reerkiinaan, reer Daraawiish, isxoreeya. Marka xorriyaddiina maanta xalaal bay idiin tahay, xalaal, xalaal. Ilaa Berbera iyo ilaa Burco inaad tagtaan xalaal bay idiin tahay, xalaal bay idiin tahay. Balki intaasoo bilooda dagaalka socdeen, UN idin dhex yimid ma leh, UN idinka qabtay ma leh, UN ka hadlay ma leh. Ciidamada Xamar jooga ee la yidhaahdo UN kaa keenay ee Afrikaanka ah lama keenin, waa laysku kiin daawanahayay. Isxoreeya marka, isxoreeya. UN kana waxaan leeyahay, Qaramadii Midoobay, human rightska, waxaa idin leeyahay dembiba annaga idinkaa idin dacweynaynaa, dhiigga iyo shacabkaa la qaxiyo idinkaa idinku dacweynaynaa. Dalkana nooga baxa, dalkana nooga baxa. Dayn aan idin siinaynina ma jirto. Dayn aan idinka qaadanay oo Xasan Culusow siiseen, Xasan Maxamuud siiseenna idinma siinayno. Dalka waa inaad nooga baxdaan. Marka dalka waa inaad nooga baxdaan. Anigoo Idil Cabdullaahi Farmaajo fariintaa idiin soo fartay, dalka waa inaad nooga baxdaan. Markay dhiigga daadanahaya ee bilaha daadanahaya od kaga aamusnaydeen, Muuse Biixo raalli uga noqoteen. Aamusnaantu waa raalli. Ismaaciil Cumar Geelle daaha gadaashi inaad saartaan waa raalli. Xasan Sheekh inaad kaga aamustaan waa raalli. Xasan Sheekh inuu deeniida ka tugsado, diyaaradda saarnaado, yidhaha Soomaalidan hogaamiya, magaalaa maga rasuul, oo aadan ku qabsanin oo u diidin oo waddamadiina ku casumin, waxa weeye shaqaad samayn lahayd, laakiin waad ku casumteen. Raalli baad uga tihiin waxa ka socda Laascaano, raalli baad ka tihiin. Waa inaad nooga baxdaan dalka. Dimuqraatiya oo dalka nooga baxa. Maamulka ka haysta Maraykan waa inuu dalka nooga baxaa. Joe Biden iyo Obama dalka waa inay nooga baxaan. Waa inaad nooga baxdaan dalka, waa inaad dalka nooga baxdaan. Dalkeenna annaga biisaa u baahannahay. Bilaash nooma dhex fadhidaan, bilaash deenteena uma daldalataan. Haddaada dalka waxba ka qabanaynin, chapter 7 baadna saarteen.
Cunaqabateen hub baadna saarteen, occupation baadna saarteen, ciidamo Afrikaad keenteen. Weli Muuse Biixi dagaal buu weli dagaal buu diyaar u yahay inuu Soomaali kala jaro, inuu Soomaali ka go'o, inuu Soomaali nacayb isugu keeno, inuu Soomaali ka fogaado. Dhul uusan lahayn iyo gobol uusan lahayn buu ku daamahayaa oo dad ku xasuuqay oo hub aanan la ogolayn oo sharci darro ah ku garaacay. Ayaa raalli ku tihiin inaad nagu fiirsataan marka oo maantana ku hadaaqo dagaalka waa wadaynaa. Waxaad ka heshay waxba ha naga siinin, Muuse, Muuse Cirfiidow, Muuse criminalow, Muuse tuugow. Waxaad ka heshay raggaas, maxay ta Daraawiish, raggaas reer SSC, reer Khaatumo, waxaa ka heshay waxba ha naga siinin. Waa idin fiirsanaynaa annaga Soomaali haddaan nahay, waa idin fiirsanaynaa annaga, ayagaana garab taagannahay. Guul iyo gobonnimaa idin rajaynhayaa, guul baan rajaynahayaa. Gacantiina sarraysa kor baa idin leeyahay. Reer SSCyo, garab taaganna annaga, insha Allah bismillahi kariimna. Gacantii sarraysaan noqonaysaa, waa guulaysanaysaan. Ilaa iyo Berbere, ilaa Burco ka dega, Caynabana qabsada. Waa inaad reerkan hoggaamisaan. Soomaali diidka waa inaad gacanta ku qabataan. Caynabana qabsada, ilaa iyo Burco iyo Berberana ka dega, ilaa iyo Burco iyo Berberana ka dega. Waxaa ka hesho, maxay hayteen, Muuse Cirfiido, waxba ha naga siinin. Rag weeye. Waxaad xiniyo taabatay, waa lagu xiniyo taabanayaa. Taas waa ninkii dhaarinahayay shalayto ee ku qudbaynahayay: aabbahay baa wuxuu ahaa geesi, xuduudkaan soo xoraynhayaa, furihii nabadgelyada anaa hayaa, furihii maxay tan xabadda anaa hayaa, dagaalka waa socon hayaa. Waxaa ka heshay waxba ha naga siinin. Soo maaha reerkii Soomaali laga soo xoreeyey, waqooyi soo xoreeyey ee fardaha ku dagaalamayay? Soo maaha waxaa xiniyo taabatay? Cid kuugu soo gaaraysa ma jirta, ayagaa laguu soo daynhayaa. Ha shalayna Soomaali ayagaa xoreeyey, calankaa bulugana ayagaa Xamar keenay. Haddana Soomaali ayagaa xoreynhaya, ayagaana adiga kaa xoreynaya. Soomaali diido, waxaa ka heshay waxba hana siin. Taasi waxaan leeyahay reerkan, maxay hayteen, maxay laga gardaran yahay ee gardarada loogu soo duulay, ee shacbiyadoodii la qaxiyey, ee shacbiyadoodii qaxootiga ah ee meel kasta ku firirisan yihiin, oo Laascaano dhul kala dhigay, ee maxay godadkii xumaa loogu jiro, ee la dhahay Gooja Cadde la dhahayay, ee maxay hayteen Caynaba lagu haysto, ee maxay hayteen edab darrada lagu haysto, ee laga gardaran yahay, ee masaajidyadoodii, isgaarsiintoodii, isbitaallada dhul kala dhigay, ee la xiniyo taabtay. Saad u xiniyo taabatay baa lagu xiniyo taabanayaa, Muusow. Taas waa meeshaas, taa waa meeshaas. Waa reer Khaatumo, waa reer Asisi. Taasi waa meesha. Waxaan leeyahay reerkan Puntland marka, reer Puntlandna waxaan arkahaya howshiinnii oo dhabaqday, howshiinnii oo qasantay, lacagtii Xasan Sheekh soo bixiyey in lagu kudi burburiyo, horgalladii in lay soo dirsaday. Anigu reerkaa Ciise Maxamuudo, qabiilka Abuuxa, caayi mahayo, waxna ka sheegi mahayo. Waxaan idiin sheegahayaa reerkan odaygan habaarka qaba, Afwaliinjo, iyo dhowrka ragga ah ee magaca la sheegta ee la soo adeegsado oo Xasan Sheekh lacagta soo siiyey. Xasan Sheekhna hore idiin sheega, 24 hours ayay ku burburaysaa Puntland. Waxa weeye horta Xasan Culusowow, Xasan Xoolow, Xasan Maxamuudow, horta habeenka xali ka tegay waa calacashaasoo timo ka soo baxda. Horta Puntland inay 24 hours ku burburto. Raggii horgallada ahaa, raggii musiibada ahaa, raggii isku diray reerkii Harti, raggii reerka Ogaadeen dhiibahayay, Etoobiya u dhiibahayey, ONLF dhiibahayay, cadowga u dhiibahayey, raggii wiilasha reer Sade tiirka saarahaya, toogadahayay, raggii maxay hatee Dhulbaanta iyo Majeerteen kala fogeey oo isku diray, caro uu u galay, uu u qabo Majeerteen, uu u galay, maxay hayteen, cadow afka u galay Dhulbahante, uu isku dhiibay inuu, maxay hayteen, u shaqaalo uga noqdo, maxay hayteen, reerkan Soomaali nacaybka Muuse Biixi hoos fadhiisto. Ya waa ninka Afwaliinje, waa Afwaliinje. Dhulbahantow, magaca Majeerteen caradaad la carooteen oo Cali Khaliif la carooday ood cadow u hoos gasheen oo cadow dhibaatadan iliigu soo sameeyey.
Oo dhibaatada waxaa idin baday waa Afwaliinjo, waa Arajaan. Ninka Daaroodka isku diray ee cadaawaha isaga dhigay ee bahalka isaga dhigay waa Arajaan. Ninka wiilasha yaryaroo reesade tiirka saaray ee wada toogtoo yidhi argagixiyo weeye, ee ONLF yidhi waa argagixiso, TPLF u dhiibahayay, ee Dhul Bahante cadowga soo Laascaano dhiibay, ee maxayd u shaqaynahayay Muuse Biixi, waa Afwaliinjo iyo waxa la socdo iyo midka Jimcaalo leeyahay iyo horgalka. Horgalladu waa nagu jiraan. Maanta xaqi baa ifay. Reerkii Dhulbaanta xaqi baa uu ifay. Reerkii Daarood xaqi baa uu ifay. Sunta Daarood ku jiraa waa Afwaliinjo iyo wiilkiisa habaarka qaba hooyadii dilay, wiilkiisa habaarka qaba ee hooyadii dilay ee gacanyaraha u ah Xasan Culusow. Iska ilaaliya, mar dambe ya isku kiindirin horgalladan Arajaan iyo isku kiindirin.